Xasan say dadku way garanayaan.
Sax.
Waa kaas, Amira, adigana waan ku salaamay.
Maasha Allah, waa lagaa qaaday. Gabadhan hala soo dhaweeyo, waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh commerçant oo waddanka Jarmal joogta, soo miy ahayn, walaalo?
Haa, Germany waxaan ka joogaa Bayern de Munich.
Maasha Allah. Koleyn aniga gabadhan heedhe waxaan isku baranay alaabbay gadaysay hayd. Kadib alaabtay iibinaysay ayaan aniga aan comment aan dirsaday hayd. Kadib wallaahi wix alaabteedii waxbay iga tareen. Marka waxaan jeclaaday inaan asxaabta igu xiran meel kastay joogaan ay aan la wadaago. Markaas walaashaydii, maasha Allah, horta waa gabar wanaagsan baa tahay. Barasho wanaagsan 1003 jeerna hore waanigii kaaga yiri hoydho qofka fiican wixiisa in la sheego waa xaq. Waxaa iska jira dad qaarkood oo waxyaabo fiican dadka usoo bandhigin oo wax khaysay amba marka dawooyin waxba tarayn dadka usoo bandhiga, oo qofkii markuu lacag ku bixiyana faa'iido ka waaya.
Waa run.
Ha, marka kole aniga alaab baan kaa iibsaday, maasha Allah, siday haydna waad iigu soo xidhay, waad ii soo dirtay. Alaab baan kaa iibsaday, maasha Allah, siday haydna waad iigu soo xidhay, waad ii soo dirtay. Ya wax wixiina waan isticmaalay. Ani horta dadoo runaan ii sheegay, ani wax ma qariyo. Ani timaha mashaakil baa iga haysta. Ya mashaakilka iga haysta ma aqaani inuu stress yahay in kale ay tahay, ma aqaani. Koleyn haadhe, malaakiin dawadeedii xalkeygii gabadhaa walaashay ee maanta inila joogta ayaa ii keentay. Ilaa iska daayay. Aniga timahayga muddo ilaa maxaan ku tilmaamaa 3 sano way daadanayeen timahaygu, sidaas bay ii daadanayeen timahaygu. Wax aan sameeye ma aqaani, dawo kastaan tijaabiyey, dhakhtar kastaan tegay, wax walba. Heer waxaan gaaray timahayga inaan xiiro. Runaa inin sheegaya anigu, wallaahi timahaygii heer taabaan gaaray in aan xiiro oon dhulka dhigo timahaygii. Ya waa 2 sano ka hor. Waa haddana waa ii soo baxeen timahaygii saadoo daanaa kobacidan weydiiya, waxaa la yidhaha waa stress. Ya subxaanalaayo, stress. Wadankii aan iska joogaynay, biyihii biyo dhanaan aanu haysanay. Yaa stress laakiin muu jirin, timahaygu sana muu daadan jirin. Wallaahi timahaygu saa lagu daadanaya, meeshaan jibso timahayga saa wadaa. Anigii shiki ay galay, dhiigagii aan iska soo qaaday. Waxaan dhahay ma xanuuno kalaa kugu soo gudbay? Wax kaste negative, negative, negative. Almuhiim dhowaan timahaygii aniga waan iska jaray xitaa, ya waan yaro gaagaabiye timahaygii. Marka waxaa dhacday gabadhan oo maasha Allah duwooyin heedhe, duwooyinkii intan aan ku hayaa inaad nala wadaagtiin waan rabnaa oo iyadna ay nii shasharaxdo. Ya maasha Allah, gabadhan saliidan heedhe ayay iga daba geysay. Bahalkayga marmarkaa way iska leedahay cilada, way iska leedahay in aan kor ka habeeyo. Waa kaas saliidani. Ya alaabtan isku wala xiran ayay ii soo dirtay walaashay, inaan imikana aan ku cishtaan rabaa oo dib iigu soo dirto insha Allah. Saliiddii waan yaryaraystaa wallaahi. Saliiddii maalintii ugu horeyseen marsaday, timahaygii waxay istaageen inay daataan, way joojiyeen saliiddii maalintaan bilow aan marsaday. Runaan kuu sheegayaa, waxay noqotay waan yaryaraystaana, run baan kuu sheegaya, la-aan waa inaasibeen. Waxaan ka cabsoonayaa intaasoo aad dalabkayga aad iga soo raajisid. Alaabtanay noqotay, alaabtan waa alaabta timaha sa loo marinaya, adna dadka inaad la wadaagtid baan jeclahay.
Haye, waan sharaxayaa, waan sharax.
Sharax.
Aa, alaabtan waxa weeyaan, haddii aan sharaxaadda bilaabo ood ii ogolaatid, yaa alaabtan waa kaas. Horta kanaan ku horreysiin.
Ku horeysii, sax, waa anigan hay.
Kaasaan ku horreysiiyo. Haa, adigaa haya adiguna. Kaasaan ku horreysiin. Kaasi waxaa la yidhaahaa poudre de chébé. Poudre de chébé haddii Soomaalidu badankoogu ma garanayaan. Donc poudrekan waxay ka timaadaa waddan la dhaho Chad, le Chad iyay ka timaadaa. Donc maasha Allah, 2017-kii haddii aanan khaldanayn mise 2009-kii may ahayd, ayay inan baa soo heshay, maxaa youtuberada. Chad bay tagtay, markaa baadiyay tagtay. Baadiyaha dumarka waxay ugu tagtay dumarkii oo timo dhaadheer. Waan soo dhigay xataa, maxay ahadanay, TikTokay, dumarkii oo timahoogu maasha Allah xagga yaal bay qaaxaysatay, videoyaal bay kasoo samaysay. Maxay ahaydeenay, allahuma salli calaa Maxamed, waxay kasoo fotoyaal bay kasoo qaaday dumarkii oo tintii loo marinayo, maasha Allah. Markaa tinta ku dhahana dee tinta Soomaalida ku taala dumarkaa kumaba taale, waa tinta islaantii duqdo arkay sidoo calqaa tintii socota, naagaha Hindiyano male timahaas. Markaas sirtii iyadaa soo ogaatay, waa geed ku yaala baadiyaha iyo magaaladoodaas oo maxay ahaydeen geedka, maasha Allah, dee Ilaahay nimcuu Afrika dhigay. Geedkaabaa lasoo goynayaa midhihiisa, waa la saloolayaa. Marka la saloolo, laba mid: amba bunnigaabay ka dhigayaan oo markuu dee bunka la saloolayaba, waa adiga arkay in adeeray, bunka marka la saloolayo amba waa la casuus baa laga dhigaa bunni, amba waa la yaro gubaa. Then labada budan saasay ku kala yaro duwan yihiin. Midna waa bunnigaas oo xoog looma saloolo, midna aad baa loo saloolaayo, uu gub nacam madow baa laga yaro dhigaa. Markaas waa la tumaa, waa la tumaa. Marka la tumo, isticmaalkeega see loo isticmaalayaa? Poudre de chébé baa la yidhaha. Marka maxay adanay, wayna aad bay u udgoon tahay, waad aragtay ma aad bay u carfoon tahay. Haa, waa geedkii oo caadiya. Marka malaaqad baad qaadaysaa, bool baad soo qaadaysaa faaruqa, malaaqad baad qaadaysaa, waad ku shubaysaa hal malaaqada. Markaad hal malaaqadoo budadan ku shubtid, iyaa saliidaad adigu jeceshahay, qofka bilaadanka, olive baa iminka kuu taala jikadaada, amba coconut oil baa ku yaalaa, yaa huile de coco, waad ku laaqaysaa. Marka aad ku laaqdid, baarkaad marinaysaa. Tinta gunteeda lama mariyo, meeshay tintu kasoo baxayso, laakiin tinta baarkeega dheer yaa la mariya. Videoyadana, videogii oon YouTubeka kasoo dhex duubayna TikTokayga waa ku jira, islaantii oo loo marinayo. May maqlaysaa si fiican maaho? Haa, marka tinta baarkeegaa la mariyaa. Okay, dumarka waa dumar baadiye, iyagu waxay ku joogaan 2 ilaa 3 ilaa 5 cisho. Maadaamaan anagu dad qurbo joogan nahay amba dad de magaalo joogaan nahay, magaalo joog aan nahay, budadii kuma seexan kara sidoo dee gogashii bay kaa uskagaynaysa. Donc maxay ahaydeen, waxaad ku joogaysaa maalinta aad guriga joogtid 2, 3, 4 saac intaad adigu joogtid, ayaanta aad leedi gurigan iska joogaa yaad marsanaysaa. Okay, see loo marinaya? Tinta gunteeda haddaad marisid, gunteeda haddaad marisid, meesha tinta kasoo baxaysa haddaad marisid, salka timaha, tintu dadka way ka daadataa. Taa la fahmo, waa ina baarka la mariyo, baarka timuhuna way ku baxaan. Waana geed naturala, waana budo, wax chemical kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Chébé powder baa la yidhaha amba poudre de chébé yaa la yidhaha. Okay, maxay ahaydanay, waa intaas kaasi. Okay, l'huile de chébé baa soo hadhay, saliidii chébéga, saliidda waa taa.
Soo hadhay waa tan.
Ah, l'huile de chébé yaa la yidhaahaa. Amba imika packagingaa ka bedelay oo taasaan ku bedelay imika ahaanta. Taasaan ku bedelay barkee dadka dee waa loo yaraa, maasha Allah baan uga dhigay. Waa kaas, tanna waa ka. Okay, l'huile de chébé, l'huile de chébé aad bay u fiican tahay. Waa huile waxa laga sameeyey budadudun, laakiin waxaa ku dhex jira des actifs, active wax tinta bixinaya. Talabaad, tinta marka la mariyo, sidaad adigu sheegtay iyo waxaad ka dareentayna waad sheegi doontaa, waxaad ka dareentayna waad sheegi doontaa. Tintu markaaba way isbedelaysaa, aflaaqadii baa ka baaba'aya, tintu waxay noqonaysaa tin madow. Tintu markaaba way isbedelaysaa marka uu ayaanta ugu horeeya ee la mariyo. Jajabkana way ka biinaysaa jajabka. Okay, geedkani bixitaanka maahina muxuu taraayoo kale tinta ile fortifie. Fortifie waxay ka dhigan tahay dhumuc buu u yeelayaa. A bixiyo tintii, laakiin tin adag oo dhumuc leh. Waxaa jira badanka, maxay ahaydeenay, allahuma salli calaa Maxamed, cuntooyin waxaa jira yacni specific oo loo cuno qofka habluhu timuhu ka daataan. Naaladoo kalaa ka mid a.
Qofku hadduu naalo badan cuno, naalada protein baa ku jira, vitamin badan baa ku jira, subaxii lagu quraacdo. Waxaa jira avocado in la cuno. Khudaartaasoo dhan way naga yara dhiman tahay. Donc annagu haddaan Soomaalinahay. Okay, saliidan iyadu aad bay u fiican tahay oo wallahi waxaad ka aragtayna waad sheegi doontaa. Marka ugu horeysa adiga maahayna feedbackyaal badan baan Facebookgayga soo dhigaa, oo Facebookgayga Kaaba Isku Filan baa iigu qoran, amba pagekaygana waxaa la yidhaha Natural Cosmetic yaa la yidhaha, page baan leeyahay, oo xataa waxaan soo partaageeyaa maalin walba menu, maalin walba waxaan soo, maxaa la yidhaha, recette baan soo dhigaa. Recette-kanu maahay, waxaa jira aussi les produits, maxay, les produits indiens yaa jira, oo maxay, les poudres indiennes la mariyo tinta. Okay, halkaasay kala socon doonaan, laakiin imika sujetgeenan kama baxayno, on va rester sur notre sujet oo ah saliidan iyo puudarkan. Markaas waxa inoo hadhay buutarkii.
Sax.
Buutarkaas maxay ahaydeenay, waxa weeyaan waa subag. Subagaa tintaa la mariyaa, subagaas tintaa la mariyaa, oo waxa weeyaan subag, maxay ahaydeenay, saliidana ku jiraan, actifyaalna ku jiraan. Muxuu taraa subagan? Subagan wuxuu taraa, allahuma salli calaa Maxamed.
Kolleyn intii
Tinta marka aad doonaysa, tinta uskagaa la mariyaa, tinta uskaga ayaa la mariyaa. Marka aad tinta marisid, waxaad ku xidhaysaa bac yar ayaad ku xidhaysaa tintaada. Donc waad ku daynaysaa, markaa 2-3 saacadood waad meedhaysaa. Okay, waxaan u malaynayaa inaan wax iloobay wixii. Haa, saliidda marka la marinayo, da habluhu isku wala mid, Amiira, uma wala marsadaan timaha. Waxaa jira hablo tinta maalin walba saliidda mariya, maalin walba hablo mariya, iyo waxaa jira hablo maalin toddobaadkii hal mar baanduwiil uga dhiga oo toddobaadkii naca inay marsadaan saliid. Bon, horta inanta maalin walba saliidda marsata iyo inanta toddobaadkii hal mar marsata dee isku tin ma noqonayaan. Marka really laga hadlo, ta maalin walba marsata, wax yar marsata, dee wax badan maaha, wax yar marsata way ka fiican tahay ta toddobaadkii hal mar marsata. Weil tintu waxay u baahan tahay cunto, sidaan anagu mar walba cunto ugu baahannahay. Timuhu waxay u baahan yihiin dhaqaale, tintu waxay u baahan tahay nacam food, cuntay u baahan tahay. Donc anu hablaha marka walba waxaan kula taliyaa badanka iga iibsada, hablo badan baa iga iibsada oo maxay daanay reer Canada hadda way ka dhamaatay, insha Allah waan usoo diri doonaa la semaine prochaine. Maraykankana way imanaysaa, produityada way imanayaan. Laba hablood baa iibiya oo aniga i representeeya halkaas. Marka habeenkii marka la seexanayo, eeg hadda habluhu si fiican u habeenkii marka la seexanayo tinta qaab baa loo feedhaa. Tinta feedhitaankuna aad buu muhiim ugu yahay. Weil habeenkii way qaadaysaa tinteeda, saliiday marinaysaa. Tinta marka saliidda la mariyo, mariun maa, waad maasaynaysaa, waa inaad maasaysid tinta, saasaad leedahay. Tinta waa maasaynaysaa.
Ku duugaysaa.
Waad duugaysaa, waad duugaysaa. Massage waxay ka dhigan tahay duugitaan, waa duugaysaa.
Ku duugo.
Haa, amba ninkaaga waa kuu digo, egaal hoos fadhiiso. Waa duugaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay xididadii madaxa marayay, dhiiggii baad kicinaysaa. Dhiigga markaad kicisid, waxaan leenahay madaxa dhexda pooq wax la yidhaaho, dhibic dhibicdii da tintu ka soo baxaysay, dhibic dhibicdii baa isfuraysa, saliiddii baa galaysa, timihii baa soo baxay. Waa processiskaas dadku badankoogu ma fahmo. Talabaad, maxaydan markaad baanduwiil uga dhigaysid ee toddobaadkii hal mar marinaysidna, waa inaad tinta maasaysid oo duugtid, oo timaha maaha aaya duugtaan, laakiin duugitaan xoogadii oo dhiigga kicisid xididada dhex maraayo, markaana bac ku xidhid. Okay, habeenkii marka tinta aad marisid, tintaada saraad usoo feedhaysaa, sidaa halkaasaad ka xidhaysaa. Waa mus hablaha badankoogu ma garanaya tinta ina la feedho, xaggaa laga xidho, subaxiina ina dib haddana loo feedho, calaa dib ay saliid yar mariso. Taasi waa muhiim oo ina tinta mar walba la feedho waa qasab, say tintaadu u baxdo oo la massage gareeyo.
Tinta. Okay. Waxaa jiray wax aan ka hadlay hal mar ay hablaygu yidhaaheen life ma usoo gashid, taa ma sheegi karaa adoo raaliya?
Sheeg.
Ya?
Sheeg, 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 ku soco.
May maqlas?
Haa.
Ha, waxaa jira wax la yidhaahaa la porosité des cheveux. Hablaha badankoogu marka ay dee consultationka iigu imanayaan waxay yidhaahiin, "Walaalo, tintu nooma baxdo, tintaydu mama baxdoba." Way dhacdaa haa, tintu ma baxdo. Tinna waa tin baxda, tinna waa tin bixin, labadaanba unbay u kala qaybsana. Marka inan walba waxaan ku boogaadinayaanba u sheegayaa inay wax yar tinteeda ka goyso, in yar halka hoosoo kale wax yar inay ka goyso, markaana ay koob biyo ah soo qaado, ay ku dhex rido tintii. Koobka biyahee lagu dhex ridaya waa maxay? Koobka biyihii waxa weeyaan koob biyo qabowna ahayn, kulayl lahayn, meel dhexaad. Marka tintaasi inantaasi way sugaysaa halka ay tinteedu fadhiisato. Maxaan uga jeedaa? Tintu waa tasalasha, waa cilmi kale weeyaan, waa scientific, waa science. Tintu amba hoostay fadhiisan, amba dhexday joogsan, amarka Ilaahay, amba biyahay dul salali, saddexdaaba u kala baxaysa. Tinta hoosta fadhiisata ma baxdo. Tinta hoosta fadhiisatay waa tin aana bixin. Tinta dhexda joogsatana waa tin aanan bixin. Tintu waa ina dusha salasho haddaanan khaldanayn. Okay, marka waxa weeyaan tintu waxay leedahay écaille wax la yidhaha. Tintu markay saan usoo dheer tahay lama arkaayo, laakiin waxaa lagu arkayaa microscope baa lagu arkayaa, dee baal soo dhaweey. Tintu markay sidaa u dheer tahay waxaa jirta waxay leedahay waxyaalo saa uga soo baxbaxayay leedahay, waxyaalo écaille baa la yidhaha. Amba biyuhu ma galaan iyo saliidu ma gasho oo tintaasi tin baxaysa maaha. Marka hablaha waxaan ku odhan lahaa 4tii toddobaad, normalement cilmiyan sayniska, 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad marka ay joogaanba inay afka tinta ka gooyaan, baarka ina la gooyo say tinta u baxdo. Timaheenu aflaaqay marmar yeeshaan, aflaaqa saasay leeyihin. Ta labaad, mar kastana habluhu waa inay, maxay ahaydeenay, saliidaha la ogaadaan, tinta saliidaha inay la ogaadaan weeyaan. Saliidda tinta hablo waxay yidhaahaa dhulku waa kulayl, ma rabno, maxay maxay, kulayl ma jiro, tinta waa ina saliidda lala ogaado.
Maasha Allah. Kolleen su-aal baan wataa.
Ha.
Ragga bidaarta le may u soo saartaa saliiddu?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Su-aal fiican bay weydiisay. Waxaan hablahan looguma talagelin, ragguna way marsan karaan. Waxaa jira inamo badan oo aniga iga iibsaday oo iga yidhi, "Shifoy, waxa maxay ahaydeenay tintaa naga daadata." Markaasaan ku yidhi oo bidaar baana soo galaysa. Markaasaan ku yidhi, haa, waad marsan kartiin. Iyo waxaa jira hablo intaa hore maarag tintu ka daadato, apolepsie, intaa hore tintu ka daadato.
Maasha Allah, way soo noqdeen iminka timahay, way soo.
Haa, waa adigii ii sheegay, iga yidhi waaban ka helayba productiga.
Waan ka helay, haa, maasha Allah. Xaggaa intaas tin anigu iga daadataa, tinteedu way dhammaatay. Xaggaa yar, maasha Allah, saa baan u yar marmariyaa. Eesh calaa madaxa ku qaboobaya xitaa. Ee waan yaryaraystaa hadda walaalo, inaad si iisoo gurmato, si deg deg igu soo dirtidaan kaa codsanaya bulshada dhexdeeda.
Qasab, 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 waan soo dirayaa walaala. Waa yaalaa, waa yaalaa, maasha Allah, waa yaalaa. Inamadu way marsan karaan, inamadu way marsan karaan. Wallaahi yacni productigan tayadiisa ina layla arko horta waan jeclaan lahaa. Qiimuhuna qiimo dadka eryayaba maa, qiimuhuba qiimo dadka eryaya maa. Hablaha Afrika jooga, hablaha Afrika jooga markaan intaa u diro, billah calaykum, intaa u diro, waxaan ugu daraa saddexdaa markaan u dira, saddexdaa saasa markaan u diro, kiniin waxaa jira complément alimentaire oo vitamina iyaan ugu daraa. Jabuuti iminka markaan u diray waddankaygii, Ilaahay ay daayo, saddexdaa markaan u diro xabad kiniin aan u raaciyaa oo maalintiiba xabad la qaadanayo. Kiniinka waxaa la yidhaha biotin, waa 100% maxaa nana vitamin iyuu ka samaysan yahay. Saddexdaa iyo waxay isku qaataan vitaminkaas.
Waa markuu qofku Africa joogo. Okay.
Shifoy, adigaa ku haysta. Waxaan rabaa asxaabta in aanu sheego waxaa layniigu soo diri karaa. Aniga Shifo laba wadan baanu kala joognaa, laakiin boostada ayay iigu soo dirtay si aan wixii u helay, waxayna iga maqnaatay isbuucba may ahayn markay ii soo dirtay Shifo. Marka kolay Shifo, lacagaha saa lagu kala bixin karo iyo sidaad wax isku kala weydaarsan kartiinna waxaan jeclaa inaad la wadaagtid dadka.
Haa, lacagaha waa qolobasi. Eeg, dad waxay ka helaan inay yani u easysan iyaga inay Überweisung soo Überweisung waa German weyn, transfer bangigooga ilaa bangigayga inay transfer kusoo sameeyaan.
Bangigaaga inaa lacagta lagu
Taasi waa laygu soo diro, anba inay, allahuma salli ala, xawaalada Taaj iyaa igu dhow, inay Taaj kusoo diraan. Labadaa unbaa furan, labadaa Möglichkeit yani wax ha.
Lacagtuna waa imisa iyo intaa qiimahaad ku diraysid xitaa markaa isku geysidii qiimaha alaabta?
Okay, marka aan u diraayo horta qiimaha intan saddexdan waxa la siinayaa waa 30 euro. Wax qaaliya maa, waa 30 euro.
Maaha.
Waa 30 euro. Waxa oo dhan siinaya, wallahi aad bayna tayo u leeyihiin, subxaan Allah.
Waa 30 euro, qaaliba maahe, maasha Allah tabaaraka.
Ha, waa 30 euro. Maxaa diritaanka marka ay noqoto waxay ku xidhan tahay qofku meesha uu joogo. Iminka marka aan Faransiiska u diraayo, aan Belgique u diraayo, wadanada Yurubta, eeg, l'Union Européenne markaan nidhaa, wadanka Midoobe ee Yurubka, waa 10 euro, waa 10 euro diritaanku. Marka ay noqoto Swiiska amba Norway, dee kuma dhex jiraan Yurubtii, kuma jiraan. Donc diritaanku waxa weeyaan 17 euro. Barkee annagu dee Yurub kamanu saarin, iyagaa iska saara. Swiiska oo kale imika franc buu isticmaalaa, franc suisse.
Aada nambarka u
Donc
Nambarka.
Lambarkee, xabiibti?
Nambarada.